Mahdi Abshir Cumar oo caan ku ah Ubaxsida waa wiil dhallinyaro ah, jaamici ah. Waxa uu kuliyadda culuumta kombiyuutarka ka bartay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Mahdi waxa uu na nool yahay baahiyada gaarka ah, taasoo ay tahana kama aysan hor istaagin inuu ahaado qof faraxsan oo inta badan kaftama. Waa mucaashaq iyo qof ku wanaagsan inuu la haasaawo hablaha. Hase yeeshee Mahdi waxa uu nala wadaagay qisadan.
Saaxiibow, horta qisaas waa jirtaa oo gabadh aniga aan raadiyey oo waa jirtaa, laakiin gabadh intaa raadin ka hor waxaan ku bartay meel la dhaha Peace House. Soomaalida inta badan way taqaanaa. Waxay ku tahay Arizona bay ku taalaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa gabadhii anigoo aroos ku dhex jiro, aroos oo dadka lagu casuuma ka mid ahay, ayaa waxaan ku dhex arkay gabadh aad u qurux badan. Marka waxaan isweydiiyey, gabadhan oo sidaan u qurux badan, niyahow haddaad bara lahayd iyo qaabkaa ku bara lahayd, niyo raadi. Waa fikiri, waa fikiri, waa fikiri. Marka gawaarida arooska waa taqaanaa, Soomaali dhaqan waxay leedahay 20 gaari, 30 gaari aa banaanka la keenaa. Marka gawaaridaas mid ka mid ayaa raacday. Marka aniga gaari ma raacin, ayadaa marka weydiisanayo. Saa u daba socday, u daba socday, u daba socday, gaariga arooska kii ku xigay anigaa laygu talagala marka inaan raaco ayada. Marka waxaan ku arkay mid dambe inay raacayso. Gabadhaa ka daba tegey, wiilaa yimid, wuxuu dhaha: "Saaxiiba, maanta caawa dhan waxaa ku arkaya inaa gabadha daba socotid, niyow maxaa kuu qasbay?" Markaasaa la: "Saaxiiba, gabadha waa ka helay, quruxle waa, maasha aad ii soo jiidatay." Saas miyahay? Anaa lambarkeeda ku siinaa. Waa lambarkeeda ii keenay, waa save garaystay, WhatsAppkeeda arkay, sawirkeygaa fiirshay, ilaa waa arkay mogtaa, sawirkeeda arkay, waa aqoonsan. Marka waa iimaanka waa ii degey. Habeenka gurigaa tegey, subaxdiyaa soo kacay, qadkaa fiirshay, waa arkay, waa salaamay. Markaa salaam ilaa markiis ayada maba i xumeyninba, waa ila sheekaysatay, waa ila qoosashay, macnaha si walba macnaha waa ii soo dhaweysay. Marka aniga gabadhii markaa si fiican ula hadlay, waxaan dhaha: "Walaali, sawirada ii soo dir." Waa ii soo dirtay, waa aqoonsaday, ayada naftigeeda ahayd. Ani marka waxay tihi: "Sawirada ii soo dir." Waa u diray, laakiin ayada ima aqoonsan. Laakiin waa laga yaabaa kordheer inaga aragta, laakiin ima aqoonsan. Markaasaa mar kasta waxaan ku dhaha: "Baayo, anigu waa kaa hel, waa ku jeclaaday, ee waxaa rabaa saaxiibo, saaxiibey, waxaa rabaa inaan kula kulmo, aan ku imaado, xitaa anigoo sidaan ah oo sidii aniga hadda sidii aniga ah aan sidaada kugu imaanaha," dhahay. Marka gabadhii marka kama warqabto ani sidaan ahay, laakiin aniga waxaa ii sawiran lacalla haddee ku aragto inay ku aqoonsatay, tiraa: "Ninkaaniyo yarka habeenkii waaya waa aroska soo aragta camal." Markii gabadhii dhowr jeeraa ka codsada, waa ka codsada, waa ka codsada, waa ka codsada in arko, waa iga diiday, waa iga diiday. Habeen habeenaa kamid ah waxaa dha: "Walaale, intaad deganta horta?" Waxay igu tiri: "Abow, aniga degmada Warta Nabaddaa deganahay." "Intaa ka degantaana?" Marka waxay igu tiri: "Calakamiinaa ka deganahay." Ee Calakamiin waa aqaana, waa ii dhowday, dhinacay ka degantaa waay. Waxay igu tiri: "Masaajidka Sheekh Cabdi ee jidcadda waxaa jira oo dheer aa jira." Marka waxay tiri: "Jidcaddahaasi soo u socdo, u socdo, u socdo, meel waxaa jira oo la dhaho Salax dhabarkiis dambe." Markaan waa aqoonsan karaa Salax masaajida ku ag yaala. Marka waxay tiri: "Areasaa deganaa." Marka waa weydiiyey, okay dhahay. Marka waxaa aniga waxaa dhahay: "Walaale, baaro waxaa ku deganahay, baaro waxaa joogaa ku dhawa, maa ku arko." Gabadha 2 bilood ku dhowaad way iga diiday inaan kulano. Marka dambe waxaa go'aansaday nin wixii dhacay ha dhaco, gabadha sawiraa ka haysataa. Waa baxay, meel waxaa tagay oo dadka oo photo oo printerka maarta wax lagu daabaco. Wiilaa u tagay, waxaa dhahay: "Saaxiibo, sawirka mobilka igu jiro oo gabadhaas iya ii soo daabac, ee sawirkan iina weynay." Sawirka marka waa lay weynayey, maasha Allah noqday wejigeeda. Marka waa la aqoonsan karaa mogtaa. Marka dhiigaas ku yeelay, waa xanaaqay. Anigoo mootadeeda wato waxaan kusoo degtay masaajid Sheekh Cabdi, meesha mootada dhigtay, waa soo gurguurtay anoo iska dhididay oo dhididay. Guriga ugu horreeya masaajidka Sheekh Cabdi oo ku yaalo oo ka soo horjeeda aan waxaan ka bilaabay gagaraacisno. Waa gagaraac, waa laga furyaa, waa aniga waa nihow saaxiiba, maxaa rabtaa? Waay sawirkaa la soo baxay, gabadhan gurigaa ma degan tahay? Markaasaa la: "Saaxiib, may, waa qaldanta, iska laabo." Adiga saa guriga labaad, kii saddexaad, kii afaraad, adiga 400 oo guri camal waa maray. Gabadha gurigi mid ka mid ah ku arkay. Marka gurigaa gagaraacay, wiilaa marka wuxuu ugu yidhi, waxaan ku dhahay wiilaa gafar. Marka waxaa dhabtiyo, gabadhan guriga ma degan tahay? Hay, tan waaba kasaa walaashay waabe. Marka saa markuu yidhi, waxaa dhawac wiilaa bannaan ku taagan dheh. Gabadhii way soo baxday, waxay tiri: "Qof ma bannaankii taagan?" Haa. De waxay igu tiri: "Abowo, qofaa bannaankii taagan." Haa. Ee qofka maxaa wataa? Sawirkaadoo gacan ku wataa. Waa tartiib way soo socotay, way soo socotay, jaqafta ma dareemin. Ana marka albaabka ma hortaagnaa kari mogtaa, dhinaca ka fadhiistano. Tartiib albaabkay soo furtay, qoortay soo dhibatay, way aragtay sawirkayga already haysaa mogtaa. Way dareentay, way fiirisay, waxay tiri: "Yarka nooco oo yarka isoo fiiri horta wuxuu yahay." Wiilka bannaanka isoo istaagay, waa fiirshay, waa u laabtay. Marka u laabtay, haddana cabaaray joogtay, way soo laabatay, tartiib waa fiirisay, kore hoosaa laga fiiriyey. Marka albaabkay soo xiratay. Marka wiilka waxay ku tiri: Yarkan xoogaa waa ka cabsanaa, jiis waaye, waxaana ma dhihi karee ee xaa sameeya camal waa. Tartiib wiilka waa yimid, wuxuu yidhi: "Abtiyow, gabadha gurigaa joogtay way maqan tahay saaka isbitaal, xalay isbitaal shiftiya lahayd, marka ilaa hadda saaka galabta ay maqan tahay, caawa imaanaya." Marka gurigii 400aad markaa maraa oo gabadha aan soo baraa soo helay oo gurigii joogtaa soo helay, waa iska sabray, waa iska soo laabtay, waa fikirino. Gabadhi marka waxay igu soo dhacays mataqaanaa quruxdeedii, qaabkeedii iyo qaabka heli waayey iyo dadaalkii iga baxa. Marka hees waxaa jirtay oo qaaday Cabdullaahi Zulfa. Heestaas waxaa waaye inaan ku ciyaaro waa laga yaabaa, codkeeda keeni waa laga yaabaa, laakiin ayada marka gabadhaas u qaadi jiray waa ku raaxaysan jiray no. Heesta waxaa waaye "Jecel waa dhibaato, waa sidaa dhibildaba ku dhagaayay farahe, holahan ku dhaawacay, holahan ku dhagatiray, holahan dib ku dhigay, ha dhibini naftaadana dhaqaaley, ha dhibini naftaadana dhaqaaley, ha dhowaysan caashaqa." Marka aniga caashaq waa dhawaysan lahay. Waa goorme? Marka gabadhaasay tiraa wiilka bannaanka ma taagan yahaa, intay soo dhawayso ee gudaha fadhiisa ay tiraa: "Saaxiibo, aniga xataa waa ku jeclaa, laakiin xisho dumar igu jiray." Haddii xataa waa laga yaabaa inay hadday saas dhihi lahayd, heestaas waa bedel lahaa, hees waxaa ka dhigi lahay oo farxad aan ka dhigi lahaa. Markaas heesta waxaa ka dhigi lahay oo "Ama kuguma dhaafeen hadday taadu dheelido, jacaylkii dhudhuntiyo lafaha u dhadhacay, maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishii, ma dhiirado niman garab wax lagula dhisayne, qof waliba wixii dhibay dhafoorkiis ku taala, ana dhaawacaygii jecel libintaas dhan la dhadheeliyay." Way qaabil weyday. Marka daasi hadda heestaas u qaaday markii qisas ay igu dhacday, laakiin waxaa waaye ana hadda qisas igu dhacday oo waxaa laga yaabaa dad ani lamid ah inay ku dhaceen, laakiin insha Allahu tacaala waxaan heli doonaa qof oo rafaadkii aan soo maray iyo jeceelkii aan soo maray insha Allahu tacaala iga dhowdo dhowaan waa heli doonaa insha Allahu tacaala. Faataxada la soo maro.